Arday gaaraysa 2400 oo arday oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalkeena, kana mid ahaa kuwa soo codsaday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, oo ah midda ugu tayay tacliinta wanaagsan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, si siman oo bilaashana dadku ay wax uga bartaan, ayaa markii ay kasoo gudbeen diiwaanhayaha Jaamacadda Ummadda waxa ay maanta u fadhiisteen soo gelidda imtixaanka jaamacaddan. Ardadan ayaa imtixaan tacliimeedka lagu soo gelaya jaamacadda maanta waxay u kala fadhiisteen afar xarumood oo jaamacaddu ay ku kala leedahay magaalada Muqdisho iyo xarunta jaamacadda farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa isagoo maanta ku sugan Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug waxa uu uga daafuray ardadan cusub imtixaanka ay kusoo gelayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maantayto oo bishii sideedaad ay tahay 27, waxaan imtixaankii soo gelitaanka Jaamacadda Ummadda aan ka furaynaa magaalada Tan Cabudwaaq, xarunta Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay gobolka dowlad goboleedka Galmudug ayaan halkan ka furaynaa. Waxaa saacaddan aan halkan ka furayo loo qaybinayaa dhammaan saddexda xarumoodoo kaleeto ee Jaamacadda Ummadda ay leedahay oo Xamar ku yaala: xarunta Shabeelle, xarunta lambar 4 iyo xarunta Gahayr iyo xarunta afaraad oo halkaana anugu aan ku suganahay saakayto, oo halkaa imtixaanaadkii loo soo gelay, imtixaankii loo soo gelay Jaamacadda Ummadda ayaa maanta to u bilaabanaya, ardada laga qaadaya. Waxaa imtixaanka saacaddan u fadhiya arday 2400 iyo dheeraad ah oo afartaa xarumood imtixaanku gelaya oo soo codsaday Jaamacadda Ummadda kuliyadaheeda kala duwan, oo sanadkan ah 12 kuliyadood. Dowladda Soomaaliyeed hal kursi ayay halkaa kuu dhigtay. Haddii adugu aa kursiga ku guulaysan karto oo dadnimadaada aad ugu guulaysan karto oo aqoontaada ugu guulaysan karto, ku soo dhowow. Haddii aadan ku guulaysan karinina, dowladdaadana ha eedin, dad kalena ha eedin, adugu is eed.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loo soo nooleeyey Jaamacadda Ummadda burburkii dalka kadib, waxaa soo kordhaya ardada Soomaaliyeed ee soo codsanaysa kusoo biiridda jaamacaddan si ay uga helaan aqoon ku filan, taasi oo ay wax ugu tari karaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Caabudwaaq.